Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya xilligan xilka qaadista Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani qaadaya tallaabooyin kala duwan. Xalay waa la dalaacsiiyey, maantana xilka ayaa laga qaaday. Maxay tahay tallaabooyinka kala duwan ee xilligaani ka soconaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha? Ma waxa uu saasaan u yahay xilka qaadista Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale magacaabisiisa wasiir ku-xigeenka? Khilaaf xilligaani ka dhex qarxay madaxtooyada iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale warkana ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey arrinta ay Itoobiya ama sababta Itoobiya ugu dhiiran kari laadahay inay aqoonsato Somaliland, iyo sidoo kale arrintii uu sheegay Meles Zenawi oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan ee reer Puntland ah oo ay Dani iska soo horjeedeen. Xilligan Xasan Sheekh ma waxa uu rabaa inuu si toosa u fogeeyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mise qorshayaal kale ayuu damacsan yahay? Warkeena ayaa ku daawan doonta. Sidoo kale qodobada kale warkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo saaray goodin adag, islamarkaana reer galbeedka waxa uu hanjabay inuu nuclear adeegsan doono haddii sida uu sheegay ay joojin waayaan waxa ay wadaan. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawada ku daawan doonta warkeena. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena Nuxurka Wararka. Muuqaalka la garay, share garole, si wadaag asxaabtaad aragteen. Sidoo kale qaybta faallada nagule baa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag. Taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya sareeye gaas Sulub Axmed Firin ayaa xilka laga qaaday goordhow, iyada oo la magacaabay xil kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Mudane Sulub Axmed Firin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xilka qaadista Sulub ayaa timid saacadaun kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyey darajada sarreeya gaas. Warar aan helayno ama aan weli la xaqiijin ayaa sheegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo inuu xilka taliyaha booliiska u magacaabo Jenaraal Asad Diyaano oo reer Puntland ah. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo booliiska, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeynayo dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Siciid Deni, maadaama xilalkii uu siiyey siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Gobolka Bari oo muhiim ah Puntland waxaa degan ciidamo uu xukuma Asad Diyaano walaalkiis, kuwaasi oo aada loo tababaray ama aada u tababaran, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadana ama aan ka amar qaadan. Waxaana suurtagal ah in dowladda dhexe ay Siciid Cabdulaahi Deni ugu awood badiso Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xilal la taliyaha u magacaabay siyaasiyiin reer Puntland. Madaxweynaha ayaa Axmed Maxamed, waa Axmed Jaamac Maxamed Cilaal u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ah wasiirkii hore amniga Puntland u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka. Hadda waxaa laga dhursugayaa waxaa kasoo bixi doona dhowaan kulamada kala duwan ee golaha wasiiradu yeelan doonaan, kagana arrinsan doonaan ama ay ku sameyn doonaan magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista taliyaha ciidanka, waa taliyaal badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliiska. Waxaa si toosa isbedelo kala duwan ugu dhici doonaan taliska booliiska oo la warinayo xilligan in loo wado Asad Cabdulaahi, waa Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Sidoo kale waxaa isagana isbedelo kala duwan ku imaan doonaan taliska ciidanka ee waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo meesha la rabo inuu ka baxo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, sida ay ku waramayaan xogaha kala duwan ee imaanaya, maadaama ay xigto dhow yihiin Jenaraal Asad Diyaano iyo sidoo kale Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo hadda taliyaha lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan aysan 4.5-ta ama awood qaybsiga san ogoleen in laba xil ama laba xil oo muhiima ay wada qaataan laba nin oo qaraaba ah, islamarkaana si aada isugu dhow oo weliba xigto dhow ah. Ilaa iyo hadda wararka la xiriira in la bedelayo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ma aan kuwa xoogan, laakiin magacaabista taliyaha booliiska ayaa ah mid aad u xoogan, islamarkaana dadku ay falcelino kala duwan ka sameynayaan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in taliya ku-xigeenada isbedelo kala duwan ku dhici doonaan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ragga isbedelada oo sameyn doona uu ka mid yahay Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Halkaasi warar aan ilaa iyo imikada tan la xaqiijin waxay sheegayaan in loo wado xildhibaan Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John oo horey usoo noqda taliyaha booliiska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin wararka la xiriira magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista Kaniif iyo Saadaq John ma ahan mid hadda xoogan.
Kaniif waxa uu isagu xilkani soo hayay ku dhowaad waa 7dii sano ee lasoo dhaafay amaba 8dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana taliya ku-xigeen oo usoo ahaa ilaa saddex taliya booliis oo kasoo shaqeeyay booliiska Soomaaliya. Sulub oo xilka laga qaada xalay waxa uu isagu soo ama waxa uu ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya muddo ku dhow 2 sano. 26kii bishii Janaayo ee sanadkii tegey ee 2023-kii ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana xilkaasi uu kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, haddana wasiirka ooqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta iyo cadaaladda ee maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, Genaraal N Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isaguna sarreeye gaasa islamarkaana horey uga soo tirsanaa ciidamada booliiska laamihiisa kala duwan. Shirka golaha wasiirada ugu horeeya waxaa la filayaa inay kasoo baxaan isbedelo waaweyn, islamarkaana magacaabisyo kala duwan ay dhacaan, inkastoo aan ilaa iyo imikada tan si buuxda loo xaqiijin karin dadka la magacaabi doono iyo sidoo kale dadka kale ee iyagana sida la werinayo isbedelada kala duwan ay saameyn doonaan. Laakiin dadku waxa ay saacado lasoo dhaafay ama dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay si aad u falanqeynayeen isbedelada kala duwan ee dhici doona iyo sidoo kale halka ay wax ku socon doonaan, maadaama wax kasta isbedeli doonaan. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah hogaanada iyo sidoo kale habdhismeedyada ciidanka xoogga dalka ayaa isbedelo waaweyn lagu sameeyey saacadii lasoo dhaafay, waxaana meelaha isbedelada lagu sameeyey ka mid ah taliska ciidanka gaarka ee Haramcad oo la bedelay taliya ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxa howlgelinta. Hal nin ayaana laga wada dhigay halkaasi xil, isagoo ay xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabistii ugu dambeysa uu soo saaro sareeyagaas Sulub Axmed Firin ka hor inta aan xilka laga qaadin habeenkii xalay ahaa. Waxaana hadda laga dhursugayaa isbedelada kala duwan ee soo bixi doona saacadaha iyo sidoo kale daqiiqadaha soo aadan lagu sameyn doono ama lagu bedeli doono talisyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliiska ee Soomaaliya. Geesta kale, Somaliland iyo Itoobiya ayaa horaantii sanadkani gaaray is-afgarad xiisad xoogan ka dhex abuura gobolka, kaasi oo Somaliland ay sheegtay in Itoobiya ay dhulbadeed uga bedelanayso aqoonsi, maadaama ay Itoobiya si weyn u daninayso inay hesho qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Inkasta oo heshiiskani uu la kulmay diidmada adag ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dhaleeceyn caalami ah, haddana weli labadii dhinac ee qalinka ku duuga midkoodna kama laaban heshiiskani oo lagu tilmaamo sharci darro iyo sidoo kale xadgudub ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa aynu warbixintan isku dultaagi doonaa qodobka aqoonsiga, inaga oo dib u milacsan doona waraysi oo sanad kahor waa sanado ka hor bixiyay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Itoobiya Meles Zenawi. Waraysiga oo Meles Zenawi ka qaaday Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi si cad ugu sheegay in Itoobiya aysan ku dhiiran karin aqoonsiga Somaliland haddii aysan taasi uga hormarin Soomaaliya, oo macnaheedu yahay in aysan awood u lahayn aqoonsiga dhulka waddan kale. Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu weydiiyey, maadaama xagga ammaanka iyo sirdoonka aad iska kaashanaysaan, maxaa idinka diiday inay Somaliland aqoonsataan? Isagoo Meles Zenawi uu ku jawaabay, waa su-aal ay dad badani oo ka yimid dhulkaasi ka tirsan Soomaaliya in badan i weydiiyeen. Annagu reer Itoobiya haddaan nahay, arrintaasi waxaan u aragnaa inay tahay mid uu ka dambeeyo dadaal firfircoon oo lagu doonayo gooni-sutaaga iyo sidoo kale madax banaanida. Annaga dastuurka iyagu waa uu ogolyahay arrintaasi go'itaanka. Dadka reer Somaliland waxa ay sheegaan in annagu aan u ogolnahay dadka ku nool kiliga shanaad ee Itoobiya inay goostaan haddii ay doonaan, balse iyagu aysan fursad taasi la mid ah haysan, maadaama ay kale ay waddan kale ka tirsan yihiin. Annaguna waxaan ugu jawaabnaa shuruucyada annaga ayaa sameynay, cid xadka iyaga ka baxsanna kuma qabsan karno ama kuma qasabno. Su-aasha la isweydiin karo ayaa ah, sidee bay gobolada kale ee waddanka Soomaaliya u arkaan Somaliland? Waxaan u arkaa in qof walba ay la xun tahay ama ay la xuntahay in loo arko inuu sabab u noqdo kala go-a Soomaaliya, waa haddii ay aqoonsadaan gobol ka mida waddanka inuu yahay dhul madax bannaan ama dhulka madax bannaan waddanka intiisa kale. Arrintani aad ayay u qusaysaa Itoobiya laftarkeeda, maadaama ay madaxdii taliskii hore waa talisyadii hore ee Soomaaliya ka lahaayeen hadafyo iyaga u gaar ah oo aan wax faa'iido la u lahayn shacabka Soomaalida. Arrintani waa mid u taalla dadka Soomaalida. Haddii ay aqoonsadaan Somaliland, annagu waxba kama qaban karno ama kama qabno, oo annaguna waan aqoonsanaynaa, balse waa inay Soomaaliya oo iyagu hogaanka noo qabtaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Meles Zenawi oo waraysi bixinaya islamarkaana si kulul uga hadlayay xiisada ka waa xilligaasi si kulul uga hadlayay xiisadda iyo sidoo kale mashruuca gooni ugoosadka ee cinwaanka ugu weyn ahay 30kii sano ee lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Somaliland.
Hadda 30 iyo dhowr sano kadib waxa ay doonaysaa inay ictiraaf ku hesho bixinta qaybo ka mid a dhulkeeda iyo baddeeda. Itoobiya ayayna si toos ah xilligan ula safaraysaa. Nagu saabir daawada oo kamid noqo saaxiibada ku xiran Nuxurka Wararka. Muuqaalka la garay, share garee, la sii wadaag asxaabta arateena. Sidoo kale qaybta falada nograba ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.